Mar kale ismaqalaar wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabe, warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax isidaamin ah oo ka dhacay afaafka hore xerada Damaayo ee ah xero ciidan oo ku taalla magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa ka dhacay meel albaabka ugu dhow xeradaasi ciidan, waxaana halkaasi la sheegay inay ka soconaysay qorista ciidamo cusub oo ay qaadanayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Rag dhalinyaro ah oo halkaasi ku xoobnaa ayaa qaraxa waxyeelo dhimasho iyo dhaawac leh uu ka soo gaaray. Waryaheena Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkaa inoo diyaariyey.
Saaneed 15 qofood oo ku dhaawacad meeshaan, 15 qofood kaleeto oo ku dhimatay.
Halkan waa afaafka hore xero Damaanyo ee magaalada Muqdisho. Halkan saacado ka hor waxaa ka dhacay qarax ismiidaamin oo lala egtay ciidan isqorayey. Waxaa la sheegay in waayahan halkan ay ka socotay qorista dhallinyarada ku soo biiraysa ciidanka xoogga dalka. Waxaa la sheegay in qofkii isqarxiyey uu ahaa qof waxyaabaha qarxa isku soo xiray, sidaasna uu ku soo dhexgalay ciidankii la qorayey. Sida goobjoogyaal ay inoo tilmaameen, waxaa halkani ku geeriyooday ilaa iyo tiro gaaraysa 20 qof, halka dhaawaca uu soo gaaray 15 qof. Waxaa la tilmaamay in dhallinyaradii halkan la qorayey ee geeriyootay ay ahaayeen 15 qof, halka shan kale oo mooto bajaaj saarnaayeen oo dad shacab ahaa ay ku geeriyoodeen, qaraxana uu saameeyey. Qaar ka mid ah ciidamada halkan goobjoog u ahaa xilligii ay wax dhacayeen ayaa waxay noo sheegeen in halkan markii qofka ismiidaamyaha uu soo dhex gelayay ay ahayd mid jaam ah, dadkii ugu badnaana ay joogeen. Waxaana ay sheegeen in dhallinyaradii ugu badneed waayahan halkan ay kusoo qulqulayeen. Dhallinyarada halkan ku dhaawacantay ee ciidanka isku qorayey ayaa waxaa la geeyey isbitaallada xoogga dalka iyo sidoo kale isbitaalka Erdogan ex Digfer ee magaalada Muqdisho. Qaraxyada ismiidaaminta ee xerooyinka ka dhacaya ayaa waayahan waxay ku soo badanayeen magaalada Muqdisho, waxaana tiro dhowr jeer dhallinyaro isku qoraya ciidamada lala egtay qaraxyo. Abshir Cabdulaahi Amiin, afaafka xerada Dimaanyo, magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay qaraxaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay qaraxa isidaaminta oo barqadii maanta ka dhacay afaafka hore xerada ciidamada Damaayo, halkaa oo la sheegay in ay ku sugnaayeen dhalinyaro aad u badan oo doonayey in loo qoro askar cusub oo ka mid noqonaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya warka ka soo baxay waxay ku sheegtay in war rasmi ah ay ka soo saari doonto qaraxa isidaaminta ah ee xerada Damaayo maanta ka dhacay. Marar kala duwan ayay dhaceen qaraxyada noocaasi ah oo lala beegsaday dhalinyaro doonaysay inay ku biiraan ciidamada dowladda, kuwaasi oo ku sugnaa goob aan ka fogeyn goobaha lagu qoro ciidamada dowladda ee magaalada Muqdisho. Fagaaro ku yaala magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa lagu toogtay nin shalay magaalada Baydhabo qof rayid ah ku dilay. Fagaaro ku yaala magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa lagu toogtay Axmed Cabdulaahi Maxamuud oo horay u dilay Abshir Xasan Cabdiraxmaan oo ahaa nin dhalinyaro ah. Goobta lagu fuliyey dilka qisaasta ayaa waxaa ku sugnaa wasiirka amniga Koonfur Galbeed, saraakiil ciidan, maamulka degmada Baydhabo, dadweyne tiro badan oo halkaasi u tegay in ay daawadaan dilka qisaasta ah. Maxkamadda gobolka Baay ayaa la horgeeyey Axmed Cabdulaahi Maxamuud, iyadoona ku xukuntay xukun toogasho ah oo ah qisaasta Abshir Xasan Cabdiraxmaan. Dilka marxuum Abshir ayaa dhacay magaalada Baydhabo kala dhacay maalnimadii shalay, isagoona ka dhacay xafiis uu ku shaqaynayey, sida maxkamadda ay ka hor sheegeen dadkii goobjoogayaasha ahaa. Qisaastaasi ayaa maanta ka dhacday meel fagaara oo ku taala magaalada Baydhabo. Ma aha markii ugu horreysay ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay fuliyaan dil qisaas ah oo dadka magaalada Baydhabo si ballaaran ay u daawadaan, islamarkaana ay noqotay magaaladaasi Baydhabo mid inta badan loogu bartay maamulka dilalka qisaasta la xiriira. Dowladaha Soomaaliya iyo Ciraaq ayaa heshiis dhanka amniga la xiriira waxa ay ku wada seexdeen magaalada Baqdaad ee caasimadda dalkaasi. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag iyo wasiirka amniga gudaha dowladda Ciraaq Cabdul Amiir Al Sharami ayaa heshiis iskaashi amni ah waxa ay ku wada sixdeen magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq. Heshiiskan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loo xoojin lahaa iskaashiga labada dal ee dhanka amniga iyo xasiloonida, iyadoona sidoo kale kor looga qaadayo tayada iyo waxtarka hay-adaha amniga qaranka, sida ay shaacisay warbaahinta dowladda federaalk ee Soomaaliya oo heshiiskaasi wax ka qortay. Dowladaha Soomaaliya iyo Ciraaq ayaa wadaaga daruufo amni oo isku mid ah, kuwaasi oo ay ugu horeeyaan kooxaha lagu yeero argagixisada. Soomaaliya ayaa la filayaa in heshiiskan ay ka faa'iidi doonto khibrado badan oo ku aadan la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Wasiirka amniga Soomaaliya Fartaag ayaa qayb ka ahaa wafdi dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan waddankaasi Ciraaq, islamarkaana ka qaybgelaya shir madaxeedka Jaamacadda Carabta. Xukuumadda Puntland ayaa ka digtay in ciidamo aan ka amar qaadan ay markaa howlgallo ka sameeyaan magaalada Gaalkacyo. Waxaa maanta ka qabsoomay xafiiska maamulka gobolka shir deg deg ah oo ay guddoominayey guddoomiyaha gobolka Mudug ee dhanka Puntland Faysal Sheekh Cali, kaasi oo ay ka soo qayb galeen xubnaha guddiga amniga ee gobolka Mudug. Shirka ayaa si gaar ah diiradda loogu saaray fal amni darro oo xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo, ayna sameeyeen sida la sheegay ciidamo aan ka tirsanayn kuwa sharciga ah ee Puntland, sida warbaahinta maxalliga ah ay ku warantay. Waxaana shirka lagaga hadlay qodobo muhiim ah oo lagu xoojinayay amniga gobolka Mudug, ka qodobadaas oo ay ka mid ahaayeen in falkii xalay dhacay magaalada uu ahaa fal sharci darro ah oo aan la aqbali doonin, in si buuxda loo mamnuucay dhaqdhaqaaq kasta oo ciidan sharci darro ah ay ka sameeyaan gobolka Mudug, in ciidamada ammaanka la faray in ay tallaabo ka qaadaan cid kasta oo isku dayda in ay qalqal geliso amniga magaalada iyo guud ahaan gobolka. Inta shirka uu socday waxaa sidoo kale looga hadlay mas-uuliyiinta guddiga amniga ee la faray in shacabka iyo hay-adaha amniga in ay si dhow ula shaqeeyaan laamaha amniga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhagax dhigay waddo muhiim u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka magaalada Muqdisho, waddadaasi oo dhex maraysa degmooyinka Warta Nabadda, Boondheere iyo Shibis. Wariyeenna Maxamed Cali Weliye ayaa warka inoo diyaariyey.
Munaasabadan ay si wada jira ugu dhagax dhigayeen gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad waddada Nasiib Buundo ee xiriirisa degmooyinka Warta Nabadda, Boondheere iyo Shibis ayaa waxaa goobjoog ahaa xildhibaano, guddoomiyeyaasha saddexda degmo, culamaa udiin, ururada haweenka, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmooyinkaasi. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay agaasimaha guud ee howlaha guud ee gobolka Banaadir, Cabdirashiid Ibraahim Maxamed.
Laakiin maanta maalin weyna noo tahay ka gobol Banaadir ahaan. Waxaan dhisaynaa saaka aan dhagax dhigiis u joognaa mid ka mid a jidadka magaalada Muqdisho kuwa ugu taariikha weyn ama ugu fac weyn, oo xiriiriya xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ilaa meesha la dhihi jiray Vero Somalo ama waddada Nasiib Mood, hadba qof si u yaqaano. Waddada waxay xiriirisaa degmooyinka Warta Nabadda, Boondheere iyo Shibis, waxayna halbowlo u tahay isu socodka deegaan ballaaran, Yaaqshiid iyo waqooyiga Muqdisho dhammaan ayay xiriirisaa. Muddo dheer lama dayactirin. Waxaana saa ku joognaa mid ka mid ah waddooyin 9 degmo xiriirinaya oo mashaariicda gobolka Banaadir ka furan gobolka Banaadir ayaan saa ku fadhinaa. Mashruucan jidka lagu dhisayo waa mashruuc qaran oo ka mid ah mashruuca horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha caasimadda dalka Soomaaliya ee ka mid tahay caasimadda dalka ee Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Maxamed Axmed Amiir, ayaa dhankiisa munaasabadda hadal ka jeediyey.
Inaad ilaashataan waddada.
Waddada marka la dhiso waxay rabtaa ilaalin. Haddii aan la ilaalin ma hagaagayso. Biyihii way ku soo noqonayaan. Biyaha waxaa dhibaato xoog la u keena waa qashinka. Marka guddoomiyihii saddexda guddoomiye degmo ee halkan jooga waxaan ka codsanayaa kuna adkaynayaa in waddadan qaybta kaaga aadan iyadoo wasaq leh habeenkii haddii lasoo maro, guddoomiyahu in laguu qabsado waa waajib. Waxa aan dhisayna hal wadda keliya marka ma aha. Mudane ra-iisul wasaare, lix waddo ayaan hadda hal mar bilownay oo aan hawshooda wadnaa: waddada Buulaxoobey, waddada Dabka ilaa Bakaaraha, waddada Zoobe, waddada Commando Blusiyo, tan Via Roma, Kaxda, Kaaraan. Waddooyin dhowr aan dhisaynaa. Waxaan rabnaa marka waxa aan dhisayno ma ilaalin karnaa? Annagu waa dhisi karnaa, cidda ilaashan lahayd waa idinka dado. Haddii wax laydiin qabto, waxaa hagaagsan inaad ilaashataan oo iska kaashataan. Meeshaan maanta waxaad usoo fadhiisateen inaad maqashaan in waddadan laydiin dhisayo, laakiin markaan halkan ku kala tagno, haddii halkan idinkaga dhammaato, wax macnaa ma samaynayso.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa ugu dambeyn munaasabadda dhagax dhigga ka hadlay.
Salaan kadib, aad aan ugu faraxsana maanta inaan wax ka dhagax dhiga waddadaas dheer ee xiriirisa, sida la sheegay, saddexda degmo, inkastoo ay degmo kaloo afaraad ay jirto aan meesha laga xusine, meesha ay ku dhammaatay ay degmada Kaaraan tahay oo ay afar degmo tahay waddadu. Marka aad baan ugu faraxsana runtii inaan wax ka dhagax dhigo maanta waddadaas. Runtii waddadan kolley muhiimaddeeda waxaa sheegay dadkii halkan ka hadlay. Waxaa kaloo la sheegay waddooyin kale ee horle in la dhisi doono oo midda siidka ka degta, sida hadda la sheegay. Guddoomiye, waxaan ku talin lahaa, haddii Ilaah yidhaahdo, waddooyinka in xoogga la saaro, waddooyinka shacabku sida tooskaa u isticmaalo. Waddooyinka haddeertaan hadda waddadan oo kale in yar inta badan shacabku ay isticmaali doona. Aada ugu mahadsantihiin. Waddada hadda la tilmaamay ee siidka ka degta ee waddada jidmareexaanka marka dambe loo yaqaano, inta badan dadku hadda ma isticmaalaan. Haddii ay kolley plankiina adinkaa og, laakiin waxaan rajaynayaa inaad ka uga faa'iidaysaan meelaha ay shacabku aada u isticmaalaan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu soo dhoweynayey wasiirka batroolka iyo macdanta dowladda federaalka ee Soomaaliya Daahir Shire Maxamed ayaa lagu qabtay magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Wariyaheena Maxamed Cabdi Iidle ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Inaad ka soo baxdaa mas-uulnimadaad waad bay u tahay muhiim. Ilaahay Maalik weeye.
Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayey wasiirka batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Daahir Shire Maxamed iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa lagu qabtay magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Ingiriiska Cabdulqaadir Cabdi Xaashi iyo mas-uuliyiin, aqoon-yaano, culamaauddiin, waxgarad, haween, inta badan labeenta bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka UK. Munaasabaddu ahayd mid si heesara loo soo agaasimay ayaa waxaa wasiirka batroolka iyo macdanta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Daahir Shire Maxamed uu jaaliyadda Soomaaliyeed uga warbixiyey xaaladda dalka iyo dadaalada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ugu jirto horumarinta dalka, shidaal baarista iyo difaaca dalka. Ugu horreyn, qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta oo uu ka mid yahay Cabdulqaadir Cabdi Xaashi, danjiraha Soomaaliya u fadhiya waddanka UK, iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka hadlay goobta.
Waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gashaan cawada soo dhoweynta walaalkeen Daahir Shire oo ah wasiirka batroolka Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya.
Anoo ku hadlaayo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, waxaa caawa aan si mug leh oo qiimo badan oo qaayo badan aan u soo dhowaynaynaa wasiirkeenna batroolka iyo khayraadka. Tooyin badan aan qabnaa, mudane wasiir, dhallaankii iyo dhallinyaradii waxay nooga dhammaadeen badda iyo beriga.
Soomaali way ku idishahaa meesha tan. Adinkana waxaan idinka doonaynaa markaad Dalka joogtaan Soomaalinimo inaad ku shaqaysaan baan idinka doonaynaa. Waa waxaa kaloo idinka doonaynaa, nin walba meel buu ka soo jeedaaye, deegaankii haddaadan waxba ku celin, wasiir buu noo yahay keliya, wax macnaa ma samaynayso.
Waxaa la yidhi batroolka Soomaaliya ku jira hadduu soo baxo, Soomaaliya waxay iibsan kartaa adduunka waxa yaalloo dhanba. Hadda maxaaba naga maqanba? Waxaan rajaynaynaa marka nin walba nasiib buu leeyahay. Wasiir Daahir iyo agaasimiyaalkiisa iyo agaasimihiisa inay noqdaan kuwii nasiibkaa yeesha.
Wasiirka ee batroolka iyo macdanta, waxaan ku leeyahay wasiir, ku soo dhawow adiga waftigaagu jaaliyadii London ee quruxda badnayd ee dadka jeclayd ee meel walba marka naloo ka yimaado, hooyadii wadnihii federaalka ah ee soo dhoweynta aada ugu qurux badan.
Waxaa runtii sharaf noo ah dhammaanteen inaan halkan ku soo dhoweyno wasiirkeenna qaaliga ah, insha Allah. Waana wadi doona xafladihiisa iyo soo dhoweyntiisa intaan halkan joogno, insha Allah, intuu halkan joogo.
Kala dabcan rajo badan a jarta dalka Soomaaliya, ummado yani iskhilaafo korta, laakiin insha Allah rajada muxuu way rajeeyaan ho Ilaahay era ini dalkaana barwaaqo inuu sideera.
Gobolka Maxamed Xaashi Carabey iyo safiirkeenna Cabdiqaadir Xaashi, waxaan leenahay soo dhowaada.
Marka waxaan ku leeyahay, mudane wasiir Daahir Shire, welcome to London. You are our future, you are our, maxaan kuu sheegaa, bank.
Waan u mahad celinaya dadkan tirada badan sida quruxda badan ay soo agaasimeen si ay u soo dhoweeyaan wafdigan.
Ayaan leeyahay marka caawa farxad ayay noo tahay haddaynu nahay bahda jaaliyadda UK inaan halkan kusoo dhaweyno wasiirkeenna, Wasiir Daahir Shire, iyo agaasimihiisa guud iyo weliba safiirka.
U maqan ceelna waa u qodan yaho, wasiirkaa noo qodaya hadduu Alla edmo, in yaraa ka dhiman hadduu Alla edmo, insha Allah.
Beledweyne shaqadii uu ka qabtay iyo gurmadkii wasiir wax ninkan waxaa waye ra-iisul wasaare ka soka in lala raadiyo maba qaba aniga. Ninkan nin aad u shaqo badan waaye.
Isqabsano dad Soomaali waa dadka Soomaalida oo dhan. Maamooyinkii maaragtay halkan ka hadlayay maaragtay aad iyo aad ugu mahad celinaya sida Soomaalinimada qadiyadda ugu jirto. Runtii dadka qurbaha joogo waxaan aaminsanahay ama ogahay inay yihiin dad mar walba Soomaalinimada iyo wadaniyadda aad u jeceliya dhulkeenna iyo kheyraadkeennii. Marka insha Allah soo dhowaada, aad iyo aad u mahadsan yihiin.
Weyn ee dalka UK ku nool ee Soomaaliyeed, xafladdaasoo loo soo agaasimay in lagu soo dhoweeyo wasiirka batroolka iyo kheyraadka badda, Wasiir Daahir Shire Maxamed, iyo wafdigiisa la socda oo ka soo qaybgalay shir caalami oo ka dhacay dalkan. Wasiir, soo dhowow dalkan Ingiriiska. Anugu waa ku cusbahay runtii. Waxaa dhici doonta, aniga laftay waxyaraan joogaa, xaflad isbarasho safiirka iyo jaaliyadda dhici doonta.
Wasiirka wasaaradda batroolka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Shire Maxamed, ayaa isaguna ka hadlay madasha, waxa uuna ka warbixiyey dadaalada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dalka ka wado, isagoo si gaara uga hadlay arrimaha la xiriira shidaal baarista, waxaana uu beeniyey warar ku aadan in heshiiska shidaalka Turkiga iyo Soomaaliya uu yahay mid faa'iida ugu jirto dowladda Turkiga.
Sida quruxda badan leh aad ii soo dhaweyseen min markii aan imid London ee aan garoonka Heathrow ka soo degay ilaa ma iyo caawa aan u fadhina xafladdan, waxay gelinaysaa dhiiranaan, waxay gelinaysaa kalsooni, waxay muujinaysaa Soomaalinimada inay weli nooshahay. Intaa kadib, haddii aan halkaa uga baxo mahadnaq, waxaan rabaa inaan warbixin yar ee kooban aan ka siiyo dalkii. Sidaad ka warqabtaan, Soomaaliya muddadii dambo gacanna horumarka ayaa lagaga shaqaynayey, gacanna dalkaa lagu xoreeyey.
Maxamed Idle, Universal TV.
Maxaa ka run ah sheekada ku saabsan in 10 gabdhood lagu la'yahay xeebaha magaalada Barawe ee gobolka Shabeellada Hoose? Warbixintan waxaa inoo diyaariyey wariyaheenna Cismaan Aweys Baxar.
7 gabdhood waa qarabkooda qabaan, deebkooda qabaan, uyuku labisan Talxiis aana meesha u aadeen, alaabtii meesha dhigeen, godkasi u galeen, todobadooda bartooda la waayo.
Kaas maxaan arkay meesha waardiyaa joogo, waa soo baxaya dad waasana buurkaa soo koraayan, waa soo noqonaya meesha. Jini leewahay, ha, jini leewahay.
Waxaa la jiray jini horta ayu nooc waay, laakiin ifriid miya ma aqaan ani. Kule dadaa jiro gabdhahaas iska jeclaada.
Wiilal oo junior jooga soo maha, wiilal waxaa laga yaabaa in gabdhaha markii ay arkay ay caashiqeen.
Xeebaha ku teedsan jasiiradaha Baraawe waxay xambaarsan yihiin sheekooyin, siro qarsoon iyo dhacdooyin qarniyo ka hor ahaa. Halkan oo lagu magacaabo Iboholiyawake ayaa dadyowga Barawaaniga waxay u tahay xusuus aan weligeed ka tirmi doonin. Waa halka ay 7 gabdhood kaga lumeen dadka deegaanka hal mar iyaga oo dabaalanaya. Ma jiro qof wax raad ah ka helay nolol ama geeri.
Todoba gabdhaha aheedeen, todoba gabdhaha oo Arab ayaka oo dahab oo gashatay oo maxaa tageen macnaa munaarada la dhahayo, meel oo god baa yaalo oo macnaa Iboholyaabo kee la dhahaa oo eel amal waaye. Ayakana maxay baxeen inaa macnaa iska soo iska wareeg way baxeen. Marka markii eelka haya gaareen, todobada naagaha waa la waayey. Wallaahi magacyaalkooda ma maqlin, laakiin annaga oo ilmaha yaryar ahayd maana adoogaani wax noo sheegi jiray marka arrin yaryarna ahayd.
Waa sheeko taariikhi ah oo jiilba jiilka kale u dhiibay. Dadka deegaanka ayaa qaarkood kuu sheegaya in gabdhahaasi ay ahaayeen qaraabo, goobtaasna ay u tageen dabaal iyo damaashaad.
Anaka sida ana maqlni marka anaga dhalinyaro ahayn, godka waa lagu qaboosi jiray, waa lagu baashaari jiray. Todoba gabdhood waa qarabkooda qabaan, deebkooda qabaan, uyuku labisan, talxiis aana meesha u aadeen, alaabtii meesha dhigeen, godkasi u galeen, todobadooda bartooda la waayo. Ilaa hadda meel ma laga sheego. Qaboos loo baahan bes. Markii galeen todobadooda dhub la yireen bes. Taariikhdaas waa maqlnay, meesha Booliyaabaga meel khatar eh waayo, una ku dhan ognay marka ilmo ahayn, ilaa hadda waa noo sheegaba. Sheekh Nuureen maldhaaf meel la qoosi jiri waaye. Markii naagaas la qaaday taariikh waa la yiri Boolyaabaka loo bixiyey. Marka iyo kala waaye magaal taariikha loo bixiyey Boolyaabake, todobada naag meesha la qaaday meesha waaye.
Inkastoo qisadani ay tahay mid caan ah marka aad dhex joogto bulshada Barawaaniga, laakiin sheekada kuma eka oo keliya 7 gabdhood oo la waayey, ee waxaa barbar socda in jinniyo ay afduub ka geystaan godka gabdhahaasi lagu waayey, sida ay aaminsan yihiin qaar ka mid ah dadka deegaanka.
Sababkiis dadka ma fahmaaye, qaar waxay dhahaya ilaa hadda waa labaa, laakiin badankiis waxaa qaatay jini, afduuba jini waaye. Ilaa hadda waxaa laga yaabaa inaa gacanta jini gacantooda ku jiro oo noolyihin ilaa hadda. Waa gabdhaha waaye, gabdhaha waxaa waaye wiilal oo junior jooga soo maha, wiilal waxaa laga yaabaa in gabdhaha markii ay arkay ay caashiqeen, shirqool ay u dhigi marka gabdhahaas.
Ma jiro qof kuu sheegayo magacyada gabdhaha la waayey, laakiin dadka qaar waxay kuu sheegayaan in 7da gabdho qaarkood ay xaamilo ahaayeen.
Jiran inaa xaamilahay waa jirtaa. Anaga saasan maqli inaa wax amal oo laba iyo saddex waa jirtaa inaa uur leeyahay. Marka haddeer gabdhahaas waa la waayi, laakiin ma dhimanin.
Sheekadaas waa afduub. Toddobada gabdhood way qurux badnaayeen, dahabkoodana wateen. Wallahi meeshaan waxaa la jiray jini horta ayu nooc waay, laakiin ifriid miya ma aqaan ani. Kule dadaa jiro gabdhahaas iska jeclaaday. Meesha adduunka waa la jeclaaday soo ma? Inuu afduub sameeyaa. Afduubkaas kulley annaga waa nalaga sheekey, dadka odayaasha naga sheekeen.
Goobtan markeedii hore waxay ahayd meel taariikhi ah oo dadka reer Baraawe ugu yeeraan Miniraani. Way badan yihiin sheekooyinka laga wariyo magaaladan qadiimiga ah. Cismaan Aways Baxar, Telefishinka Universal.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Iminkana wararka dibadda. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax khasaare kala duwan geystay oo ka dhacay gobolka California ee waddanka Maraykanka.
Qarax bambaano loo adeegsaday ayaa ka dhacay bannaanka xarun caafimaadka dhalmada oo ku taalla gobolka California, waxaana ku dhintay hal qof, afar kalena dhaawacyo ayaa ka soo gaaray. Waaxda sirdoonka FBI-da Maraykanka ayaa ku tilmaamtay falka inuu ahaa fal argagixiso oo horudhaca. FBI-da waxa ay mar dambe sheegtay in uu jiro qof looga shakisan yahay, balse aysan saraakiishu weli bidhaaminin baaritaanada rasmiga ah oo ay markaasi shaacin ilaa iminka. Guud ahaan waxaa intaasi ku idil wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.